Sidaa waxbarashadu waxay iska ahayd bilaash. Macalimiinta ruuxoodana waxay ku shaqayn jireen lacag maanta lacagta hadda laga shaqeeyo ka yar oo 40 shilin baan qaadan jirnay, dollar ma ahane, 40 shilin baan qaadan jirnay. Isla markaas waxbarashadu aada ayay xagga waalidka uga fiicneed, xagga ardayga u fiicneed, xagga macalinka u fiicneed. Waxa weeye, waxaan odhan karnaa maamul baa jira dawliya. Macalinka 40-ka qaadanaya han iyo hamiga uu qabay uu ku shaqeynaya iyo higsigiisa aad bay u saraysay, lacag kuma xirnayn. Marka dawladan baa jirta berigaas, laakiin hadda si haddaa u eegto waalidkii, haddaa barbar dhigto waalidkii berigaas isagoo hadda lacag laga qaadayo, waalidku uma uu arko waxbarashadii inay macnaha ay badankooda qof cilmi lama ahane faa'iidada ay leedahay xaqa.